Waxaynu ka digaynaa oo aan ardayda doonayaa inaan ka waaniyo waxna uga sheego jacaylka iyo jibbada dibadeed ee maanta dadku ay u qabaan qurbaha iyo xiisihiisa.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax Secondary School, waxaa saaka subaxii hore kulan wacyigelina u qabtay Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo ah barayaasha dugsiyada dalka. Macalinku waxa uu halkaasi ka soo jeediyey islamarkaasina uu ardayda xasuusiyey xuska Ilaahay inuu yahay ka ugu muhiimsan ee aynu ku nool nahay. Sidaasi kadaalik macalinku waxa uu halkaasi ka soo jeediyey maansooyin ku tacalluqa tahriibta, dhaqanka wanaagsan iyo waxbarashada.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha weyn ee keligii mutaystay, Allaha kobtan, kalkan iyo kan shahaleelkan caafimaad qab, nabad qab, miyir qab iyo muslimnimada inagu kulmiyey. Waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo muslimnimada macallin inoogu ahaa. Maalintii ugu horraysay iyo dugsigii ugu horraysay ee aynu ku iba furayno bandhigga Halsanyeel ee ah farriinta wacyigelinta, inaad noqotaan dugsigii aynu ku iba furno oo ah dugsiga Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaad ku mutaysateen dadaalka maamulkiinna, danaynta barayaashiinna, degganaanta fadhigiinna iyo dookha uurkayga oo laysku daray. Aqoon iriddeedu waa akhriskee, dhammaan ardayay ogsoonow. Waxaa laga galaa oo irid u ah akhriska. Markaad intaasi fuliso, waxa la hubaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, inaad si wanaagsan u kasban doonto aqoon wanaagsan oo ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo alla kacabsi. Waxaynu ka digaynaa oo aan ardayda doonayaa inaan ka waaniyo waxna uga sheego jacaylka iyo jibbada dibadeed ee maanta dadku ay u qabaan qurbaha iyo xiisihiisa, kuwaasi oo qaarkood ay waraaqo been abuura u samaystaan, qaarkoodna ay saxaaraha u jibaaxaan. Labaduba waxa ay ku tageen hab nafta dhibaato badan loo mariyey, taasina ma suubana if iyo aakhira toona. Adoo dhagarta iyo tahriibta, saxaaro dhibaatadiisa, surmiyo dhimasho u badheedha, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhuxuldhagaxda Saaxil ka raadsado dheeman daalo, baruurtaadana ku dhuuba. Dhaj iyo Yurub aadistooda sidii dhidarkii xabaasha, adoo lafahooga dhuuxa, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhididka u hibeeya, bankoo dhammasaad ka taagto, galool iyo dheen ku beerto, dhalaal hadhsadaan dadkaagu. Inaad tukashada iyo tala saarashada Rabbi ku dadaashaan. Qodobka labaad, inaad tubta iyo toobiyihii nebiga qabsataan calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waa tixgelinta waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo guud ahaan wixii waalid oo dhan. Qodobka afraad ee aan doonayo taladaasi inaan ku daraa, inaad yeelataan tudhaale iyo isku naxariisasho dhexdiinna ah. Qodobka shanaadna waa istaakulaynta iyo taageeridda danyarihiinna, in la istaageero, la iscaawiyo. Qodobka lixaad ee taladaydu waxa weeye adeegsiga turuqiinna iyo tabartiinna, taasi oo ah tu lagu gaajo baxo ama gaajabeel lagu mutaysto.
Gunaanadkii kulankan macalinku waxa uu halkaasi su'aale ku weydiiyey ardayda, islamarkaasina waxa uu guddoonsiiyey ardaydii ka jawaabtay su'aalahaasi buugaagta uu qoray qaar ka mid ah.
Barnaamijkan magaciisa waxaan u bixiyey Kulanka Halsanyeel, waana mid ardayda lagu farayo farriin wacyigelin ah iyo fagaaraha ardayda dugsiga sare. Markii aan arkay baahi weyn oo waxbarashada ka horraysa, taasi oo ah wacyigelin, ayaa aan dareemay inuu xil aniga guudkayga saaran yahay iyo guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah ama Somaliland u dhashay. Sidaa darteed waxaan isku xilqaamay 2 maalmood oo ka mid ah maalmaha toddobaadka oo aanan baraannimada ama macallimada ku shaqaynayn inaan dugsiyada sare ee dalka ku wacyigeliyo barnaamijka aan u bixiyey Halsanyeel, kaasi oo aan doonayo farriin wacyigelina inaan fagaaraha ardayda dugsiyada sare ku faro. Waxaanan dareemay in waxbarashada ay ka horrayso barbaarinta iyo wacyigelinta iyo waxsheegu. Qaybta kale ee u dambaysay waxa ahayd qayb weydiime lagu weydiinayey, taasina ardaygu wuxuu ka baranayay dhaqan.
Mar kalena wuxuu helayay dhiiranaan oo inta uu isxilqaamo, inta uu soo kaco, inuu weydiinta ka warceliyo, oo qaybtaasina waxay ahayd kasmo aqooneed iyo kasbasho abaalmarineed. Waxaana ku guddoonsiinayey qaar ka mida buwaagta aan qoray oo ay abaalmarin mutaysanayeen marka ay warcelinta gartaan.
Iskuulo badan baad doonaysaa inaad martid, buugaag badanna way kaa sugayeen inaad siiso. Ka warran maalgelintaasi, maadun baa isku wadaya?
Maalgelintaasi sida aan waanada iyo waxsheegaba isugu xilqaamay ayaan abaalgudka iyo bixinta hantidan aan xoolaha geliyeyna ugu talagalay. Sidaa darteed dhinac walba isxilqaamku waa aniga, ciddii kalese ee waxay ii soo kordhinaysaa waan soo dhoweynaya insha Allah.
Waay macalin, Allah ku barakeeyo. Ma dugsiyada sare buu barnaamijkani gaar u noqonayaa mise ilaa kuwa hoose dhexe?
Barnaamijkan waxaan ugu talagalay ibafurkiisa iyo bilowgiisa dugsiyada sare. Haddiise aynu ka gudbno dugsiyada sare aynu wada gaadhi karno, waxaynu ku xigsiin doonaa dugsiyada hoose dhexe oo iyaguna aasaaskiya. Laakiin halkan ardaygu markuu yahay dugsiga sare waa kaalinta qofka garashadiisu inay buuxsanto oo aayihii berrito inuu yahay in lasii caddeeyo ayaa mudnaanta leh. Sidaa darteed waynu gaadhsiin karnaa kuwa kalena, marka waynu ugu talagalay inaynu gaadhsiino. Wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dugsiyada sare ee dawliga ahna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo kaalintaasi aad buuxiseen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kulamo wacyigelina loo qabanayay ardayda ku jirta goobaha waxbarashada, kuwaasi oo garaadkooga kor loo qaadayo, islamarkaasina la rabo in ay ku dadaalaan waxbarashada, taasina ay sal u tahay horumarka tayada waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.